Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogaha Caalamka. Aan ku bilaabay ee barnaamijkeena maalinimadan maanta ah, xiisada dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa in uu isbedel weyn kusoo kordhay. Dalalka xifaaltamo ee Qatar iyo Sacuudi Carabiya, oo ay wehelinayaan kuwa dhexdhexaadka ee kala ah Cumaan iyo Kuwait, ayaa Jimcihii sheegay in horumar laga gaaray sidii loo xalin lahaa xasarada Khaliijka ee xulafada gobolka ka midka ah madaxa u gelisay Dooxa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mark Pompeo ayaa sheegay inuu rajaynayo in Washington ay xal dhex dhigi karto dalalkan, hase yeeshee waxa uu ka digay in uusan samayn karin wax saadaalina. Wasiirka arrimaha dibadda Kuwait, Sheekh Axmed Naasir Al Moxamed Al Sabaax, oo dalkiisa u hogaaminayay dadaalada dhexdhexaadinta, ayaa sheegay in dhammaan dhinacyada ay muujiyeen rabitaanka heshiiskama dambaysa intii lagu guda jiray wadahadaladii u dambeeyey, kuwaasi oo Mareykanka uu qeyb ka ahaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa niyad wanaagsan ka muujiyey in xiisada oo bilaabatay sanadkii 2017-kii ay hadda ku dhowdahay in ay gebi ahaanba dhammaato. "Waxaan sameynay horumar weyn maalmihii ugu dambeeyey," ayuu yidhi Amiir Faysal bin Farxaan oo hadlay kadib wadahadallo dhacay Jimcihii oo loo qabtay hab online. "Waxaan ku guuleysanay horumar la taaban karo oo aan ka gaarnay qodobada qaar, waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo aan rajaynayno inay soo afjari doonaan xasaradda," ayuu isna yiri wasiirka arrimaha dibadda Khadar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. La taliyaha gaarka iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ninka lagu magacaabo Jared Kushner, oo ku sugan gobolka, ayaa la rumaysan yahay in uu dalalkan ku cadaadinayo in ay heshiiska gaaraan ka hor inta uusan Donald Trump xukunka ka degin 20-ka bisha January ee sanadka soo socday 2021-ka. Haatanna Turkiga. Hal askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa lagu soo warmaya inuu ka dhintay iska horimaadka dhex maray waqooyiga Syria ciidamada Turkiga iyo sidoo kale kooxda YPG ee Kurdida. Sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkida, weerarkan ayaa kooxaha YPG dhamacsanaayeen inay kusoo galaan deegaanka Afriin oo ka tirsan dhulka Kurdida waqooyiga Syria, oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Turkiga iyo xulafadooda. Dowladda Turkiga ayaa u aqoonsatay kooxda YPG iyo sidoo kale PKK ururo argagixisa oo horey weeraro uga geystay gudaha dalka Turkiga, waana sababta ciidamada Turkiga ay gudaha ugu galeen waqooyiga Syria si ay kooxahaasi uga fogeeyaan xuduudda ay wadaagaan dalalkaasi Turkiga iyo sidoo kale Syria. Iiraan haddii aynu dhankeeda aadnana, waxaa lagu soo waramayaa sirdoonka Israa'iil in uu digniin u diray shacabkooda ku sugan dalal kala duwan, iyaga oo sheegay in ay jirto khatar uga iman karta weeraro qorshaysan oo ay fuliyaan sirdoonka dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa Israa'iil ku eedeysay weerarkii Jimcihii hore lagu dilay khabiirkii nuclearka ee lagu magacaabo Muxsin Fakhrizadeh, waxayna xukuumadda Iiraan sheegtay in ay ka aargudan doonto Israa'iil iyo cid walba oo gacan ku siisay weerarkaasi. Digniinta uu maamulka Israa'iil u diray Israa'iiliyiinta qurbaha ku nool ayaa lagu sheegay inay si gaara u feejignaadaan kuwa ku sugan dalalka Imaaraadka, Georgia, Azerbaijan, Turkiga iyo sidoo kale Baxrayn. Ugu dambeynna Austria. Wasiirka hore ee maaliyadda dalka Austria ayaa lagu xukumay 8 sano oo xariga kadib markii lagu helay in uu ku lug lahaa musuq ay ka kaceen shakhsiyaad sarsare. Karl Heinz Grasser oo la xukumay maalin ka hor ayaa lagu helay wax isdabamarin iyo in uu qaatay lacag laaluusha si uu u iibiyo kumanaan guryo ah. Maxkamadda ku taalla magaalada Vienna ee xarunta dalka Austria ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee maaliyadda uu laaluush ahaan u helay lacag dhan 9 milyan oo geni, hase yeeshee waxaa wasiirka beeniyey in uu wax dembi ah galay. Grasser ayaa inta la ogyahay taariikhda waxa uu noqday wasiirkii ugu da-da yaraa ee soo mara dalkaasi, waxaana uu xilka wasaaradda maaliyadda ee Austria qabtay sanadkii 2000. Kiiskan ayaa waxaa sidoo kale ku lug lahaa 14 eedeysanayaal ah, kuwaas oo ku eedeysan xatooyo iyo masuq maasuq. Maxkamadda waxaa kale oo ay sheegtay in Grasser uu xog la xiriira iibinta guryo markaa dowladda ay leedahay ama ay lahayd, balse la doonayay in si gaara loo yeesho, uu u gudbiyey shirkad tartan ugu jirtay, taasoo la sheegay inay ahayd eexasho, dembigana markaa loogu soo oogay.